Sawaxanka dhawaqa iyo ciyaartaas iyo hiddaha iyo dhaqanku waxa uu hordhac u yahay dadweynaha ku dhaqan deegaanka Cali Xaydh ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay degmada ay iskugu soo baxeen kuna hambalyeynayeen degmadaasi. Waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka, maamulka degmada Baki, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Cali Xaydh ee uu xukuumadda Somaliland u magacowday degmada oo kula hadlayay degmadaasi warbaahinta ayaa waxay si ballaadhan u soo dhoweeyeen magacaabista degmada. Sidoo kale waxay u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay magacaabista degmada Cali Xaydh ee ka tirsanaan doonta gobolka Awdal.
Magalsiiyey magaalada Cali Xaydh, taasi oon ugu mahadnaqano. Laa ilaaha illa Allah Maxamedu rasuulullah. Ilaahay aan ugu mahadnaqana marka hore. Marka xigta, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Balyaynaynaa degmada layna siiyey ee cusub ee Cali Xaydh. Intii ka soo shaqaysay odayaasheenna, dheergaradkeenna, waxgaradkeennana Ilaahay ha ka siiyo. Cid baa keentay degmadu, isma keento. Cid baa u geysa madaxda, cid baa hor dhigtay. Intii hor dhigtay geysayna Ilaahay ha ka jisaaysiiyo.
Way ku mahadsan yihiin, way ku ammaanan yihiin dadweynaha. Waxaan leenahay reer Cali Xaydh, haddii aan lahayn degmada reer Cali Xaydh, dhismaha degmada u diyaargarooba.
Ta koobaad waxaan u mahad celinaynaa horta Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee inaga dhiga dad islaama ee inoo keenay ee inooga hadliya dowladda. Kuwii horeba dee may hadlayni, idinka hadliya reer Cali Xaydh oo annagu reer Cali Xaydh dee waxaan nahay, maganaysaa, deegaan ahaan, maamul ahaan baan ku nahay. Idinka hadliya yaan u mahad celinayna. Waxaan kale u mahad celinayaa deegaankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Iyo laamaha kala duwan ee dowladda Israa'iilba oo noo oggolaaday maanta degmadan, waan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kuwa daba socda dadaalka ka galay ee daba socday degmada dadaalkeygana waan ugu mahadnaqaynaa.
Degmada maanta nala siiyey ee maanta madaxweynaha Maxamed Siiraanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo marwooyinkooga ay maanta halkaa Cali Xaydh ay soo siiyeen, mahadnaq baan u celinaynaa, mahadnaq baan u celinaynaa.
Cali Xaydh yaa la siiyey. Wax qolo lagu qorayo ama ay qolo ka jawaabayso ma noqonayso. Reer Cali Xaydhow, intiinaa deggan baa leh saamiga soo kordha, idinkaa leh waxqabadka ugu mudanna, idinkaa leh.
Waxa aan ka helay maamulkii ugu dambeey maanta joogay ayaannu ka helay degmada. Waa ku ammaanan yihiin, waa ku soo dhowaynaynaa. Waad mahadsantihiin xukuumadda cusub, degmada cusub eed noo magacowdeen. Waxaanan Ilaahay baryaynaa inay noqoto degmadaasi tii dalkayga iyo dadkaygaba anfacda.
Sulaadida gobolka Awdal iyagana waannu mahad celinaynaa, iyo ciddii hawshaa ka soo qayb gashayna waannu mahad celinaynaa. Ilaahayna waan ku shukriyaynaa. Waannu guddoonnay, muddaannu sugaynay.
Nabadgelyadeennana uu sii badiyo Ilaaha kariimaana waan baryaynaa. Insha Allaahu inta Ilaahay maanta joojiyey baa ayaan badan.
Xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oon leenahay waan ku garab taagannahay haddaan nahay bulshada reer Cali Xaydh, waananu ku dooranaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloon leeyahay reer Cali Xaydh ha la dhisto degmada.
Ta kale waxaa weeye, degmadan aan joogno waxa u dhan adeegyadeeda asaasiga inta badan way qabsoomeen. Inta dhibana dadkana laga rabaa inay dhistaan, sida maamulkii degmada, saldhiggii booliska iyo dugsiyada sare uga baahantahay loo baahantahay ee degmada waxyaalaha ka dhiman.
Geesta kale, siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo isaguna halkaasi ka hadlay wuxuu sheegay in xafiiska dowladda hoose ee degmada Cali Xaydh uu isagu u dhammaystiray dhammaanba agabkii xafiiska dowladda hoose ee degmadaasi ay yeelan doonto. Dhinaca kalena waxa uu ballanqaad u sameeyey dadweynaha reer Cali Xaydh ee ku sugan degmada Cali Xaydh.
Annagu haddaan dadkii ka soo shaqaynayeennahay, inninkaan iniga soo shaqaynaynin, wada dhalashaan inigaga soo shaqaynaynin. Maanta waxaan inii wadaa xafiiskii hoose oo dhammaystiran oo ah xafiiska ugu sarreeya ee alaabta aan keennay, kombyuutarada, Printerka iyo qalabkii ay lahayd xafiis oo dhan, internetkii gib waan ni wada keenay. Waxaa la rabaa, waxaa kaloo maanta mahadle saldhiggii booliiska. Saldhig male meeshan, saldhiggii booliiska, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaa inoogu deeqay 100 kiish oo sibidha, jiingaddii saddex qol iyo looxii janaka asluubta Maxamed Xudhuun baa inoogu deeqay. Insha Allah Ilaahay khayr halka siiyaan leenahay.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, degmada Cali Xaydh ee ka tirsan gobolka Awdal.